الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب الاستثناء، استثنيه بأباب. باب الاستثناء، باب المستثنى، kii lasoo reebayey ayuu u baab yahay. Min tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi lmafcuul. Almustathnaa wey, mustathnihii ayuu u baab yahay. Mustathne waxaa la yidhahdaa alikhraaj biilaa aw biixdaa akhawaatiha maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami asaabiq, saasay yidhahdaan istilaaxa, yacni istithnaha saasay ku xadeeyaan. Alikhraaju bixin weeye, biilaa ilaa wax lagu bixiyo, ow biixdaa akhawaatihaa, akhawaadkeeda mid ka mid aha wax lagu soo reebayaa. Maa shay baa lagu soo reebi lowlaahu, yacni ilaa ama ixdaa akhawaatiha haddayna jirin, la dakhala fi lkalaami saabiq, hadalka horuu geli laha. Ay qaama alqawmu markaa tiri, ilaa zaydan baa tiri, oo hadda zaydkaas haddaada ilaada kusoo reebin, yani ka hadalkaa hore unbuu geli lahaa, cumuumkaa unbuu ku jiri lahaa wey ya dadkaa istaagay buu ku jira male. Istithnuhu marka xuruuf buu leeyahay, yani ama adawaad buu leeyahay loo isticmaalee. Waa ka hadda wa xuruuful istithnaa'i, mustathnihii xuruuftiisii ama adawaad inuu ka cabiraa iska ficnaysa, xuruuf keliya mahee, tamaaniyatu sideed weeye. Wahya ilaa weeye, wa kayru weeye, wa siwaa weeye, wa siwan weeye, wa suwan weeye, wa sawaa'in weeye, wa khalaa iyo wa cadaa iyo wa xaashaa weeye. Istinaa xuruuftiisii ama adawaat listithnaa inuu yidhahdaa ficnay, adawaat listithnaa. Noqon laysiya laa yakunu waa marka lagu daray laysiya laa yakunu, sideed bay noqonaya. Marka say hadda uu udhigay hadduu yidhahdo wa xuruuf listithnaa'i tamaaniya sitan, hadda uu udhigay asagu siwaa luqaadkeeduu kala tirinayaayo, ilaa iyo kayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaa'in, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, saas u tirinaya. Laakiin luqaadka siwan in hal laga soo qaado kaasaa yani badan wa. Sideed bay markaa noqonayaan: ilaa, hayru, siwan biluqaatiha, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa iyo laysiya laa yakuun. Afar qaybood bay noqdaan marka adawaatul istithnuhu, afar qaybood baa loo qaybiyaa. Xarfun biitifaaq waa ilaa, ismun biitifaaqna waa kayru iyo siwan biluqaatiha, ficlun biitifaaq laysiya laa yakuunu wey, mutaradidun bayna alficliyati waalxarfiya khalaa iyo cadaa iyo xaashaa wey. Marna afcaal bay noqonayaan, marna xuruuf bay noqonayaan. Waxa ka dambeeya haddii la nasbiyo waa afcaal, waxa ka dambeeya haddii la jirana waa xuruuf jaar bayba iska noqon. Khalaa zaydin iyo cadaa zaydin bayba iska noqona iyo xaashaa bakri, xarf jaar bayba noqonayaan oo xuruufta jaar baa yani marbay jaar, yani xuruuf jaar ka mid yihiin oo xarf jaar iska noqonaya. Marka afartaa qaybood bay noqonayaan adawaadku. Istinaa xukunkiisina wuu noo sheegi doonaa. Wa xuruuful istithnaa'i, adawaatulistithnaa'i, istithnaha adawaadkiisu tamaaniyatu sideed weeye. Wahya ilaa weeye, waqayru weeye, wa siwan weeye, ka ridan oo kale siwan la yidhahdo, wahud ay wa suwan weeye, ka hudan oo kale, wa sawaa'in weeye, ka samaa'in oo kale, wa siwaa'in oo ka binaa'in uu ka tegaan. Afartaa luqaa ku banaan: wa siwaa'in, wa khalaa weeye, wa cadaa weeye, wa xaashaa weeye. Fal mustasnaa biilaa dhiman xukunkii mustasnaha galoo mustasnuhu mansuubaadku ka mid yahay fii bacdi axwaalihi weeye. Mustasna oo dhan aa yahay hadda yani mansuub ma ahee, loo keeni doonaa. Falmustasnaa, mustasnihii kii lasoo istisnooday, biilaa ilaa lagu soo isnooday, yunsabu waa la nasbin idaa kaana alkalaamu taaman muujaban, naxwu qowlika, wadalika naxwu qowlika, qowlkaagii wixii la mida wey: qaama alqowmu ilaa zaydan wa kharaja annaasu ilaa camran. Wain kaana alkalaamu hadduu yahay manfiyan taaman.
Jaaza fiihi albadalu wannasbu cala alistithnaa naxw wadalika naxwu qowlika weeye, maa qaama axadun ilaa zaydun wa ilaa zaydan. Wain kaana alkalaamu naaqisan kaana calaa xasabi alcawaamili. Wadalika naxwu qowlika maa qaama ilaa zaydun waraytu ilaa zaydun wamarartu ilaa bizaydin. Xukunkii istitnaha markuu ka hadlayey ilaa buu kugu soo hormariyay, iyadaa umulbaab ahe, kuwa kale waa looga qiyaasan doonaaye. Wuxuu ku yidhi kalaamka waxaa loo fiirinayaa inuu yahay taam muujaba iyo inuu yahay taam hayru muujaba iyo naaqis inuu noqdo. Waayo marxaba, saddexdaa qaybood buu noqdo. Taam muujaba marka lagu leeyahay, taam markii kalaamka laga cabirayo mustathnaa minhugi baa la sheegay. Mar haddii mustathnaa minhugi midka wax laga soo reebayay uu sheegan yahay, kalaamka waxaa la yidhaha taam, istinaa waxaa la yidhaha taam. Muujabna waxaa looga jeedaa bimacnaa musbat weeyaho nafyi ma gelin. Mar hadduu sidaa noqdo, ilaa waxaa ka dambeeya waxaa nasba ahayn kuma banaan, waa la nasbinaya, wajaba nasbu weeye. Mutasil iyo munfasil waa isku mid. Istitnuhu ama mutasil ha noqdo ama munfasil ha noqdee, waxaan nasba ahayn ma banaano. Qaama alqawmu baa istaagay, waa taam hadda kalaam. Alqawmu daasa mustathnaa minhu baa la sheegay, soo ma? Qaama alqawmu baa istaagay ilaa zaydan baa dhihi. Wax nafyi oo galayna ma laha, soma? Waana muujab oo nafyi ma gelin. Ilaa zaydan marka waa mutasil hadda. Ilaa zaydan mutasilka maxaan oga jeednaa? Mustasnaha iyo mustasnaa minhuga waa isku jinsi. Qoomka iyo Zayd hadda waa isku nooc, waa un jinsi bini aadan ay ka kooban yihin. Saasoo kale markuu noqdo mutasil baa la yidhahdaa. Munfasilkuna waa munqadicuna waa maxay? Munqadic. Kala jinsi bay noqdeenoo qaama alqawmu baa istaagay ilaa ximaaran bas. Marka mar hadduu kalaamku taam muujababa yahay, taam weeye oo mustanaa minhu baa la sheegay, muujab weeye oo nafyi ma gelin, waxaa nasbahayn ma banaan. Isnihi markaa wajaba nasbu waay, in la nasbiyo unbaa waajibo. Falmustathnaa biilaa yunsabu, waa la nasbin idaa kaana alkalaamu taaban muujaban, taam oo musbada hadduu yahay. Muujab waa musbat. Wadalika naxwu qowlika weye, qaama alqawmu ilaa zaydan wa kharaja annaasu ilaa camran. Khalaas, waxaa nasbay ma banaan. Isagoo mutasil hadda ku misaaliyey. Hadduu munqadic yahayna waa la mid. Qaama alqawmu ilaa ximaaran wa kharaja annaasu ilaa ximaaran baad iska dhiga, waa caadi. Wain kaana alkalaamu hadduu yahay manfiyan taaman, taam weeyaho mustathnaa minhu waa la sheegay, laakiin muujab ma ahe, waa manfi, nafyi baa galay. Jaaza fiihi albadalu wanasbu cala istinaa buu laba waji baa markaa ku banaan: bedel waxa la yidhaahdo iyo annasbu cala alistithnaa. Oo maxaa tiri? Maa qaama alqawmu, qoomkii ma kicin, ilaa zaydun wa ilaa zaydan, labadaasaa ku banaan. Maa qaama alqawmu, qoomkii ma kicin, ilaa zaydun inaad ka bedesho. Bedelka hadda qoomkii ma istaagin lalahaa waa laga bedelay, fiir, waa la godi ilaa zaydun, alqowmudaa laga bedelay, soo faacil maayo, waa laga bedelay. Iyo in la yani annasbu cala alistithnaa ilaa zaydan, labada wejba way bannaan yihiin, laakiin maxaa loo kala qaadi kalaamka? Waxaa loo kala istinaa, waxaa loo kala qaadi mutasil iyo munqadic. Hadduu mutasil noqdo, waa kan hadda aan misaalinay, labada wejba way bannaan yihiin, bedelkaana raajix. Maa qaama alqawmu ilaa zaydun baa raajixa, oo ilaa zaydanna waa iska banaantay, waa laga rajaxaya alnasbu cala alistinaa lagu nasbiyo. Waa hadduu yani istitnuhu mutasil yahay. Hadduu munqadic noqdo, maa qaama alqawmu ilaa ximaaran wajaba nasbu. Xijaaziyiin baa isku khilaafaya tamiyiin nimanka la yidhahdo. Xijaaziyiintu waxay leeyihiin waxaan nasbo ahayn oo bannaan ma bannaan. Maa qaama alqawmu Ilaa ximaaran bes. Hadduu mar munqadic noqdo, waxaan nasbo ahayn ma banaano. Tamiimiyiinta waxay leeyihiin, waayahay, nasbaha cala listinaa baa raajixa, laakiin bedelkuna waa bannaan yahay oo waa laga raajixsan yahay aan dhahno. Saasaan dhahayna, maa qaama alqawmu ilaa ximaaran wa ilaa ximaaran. Wa can tamiimin fiihi ibdaalun waqac. Ibn Maalik uriid markuu halkaa ka hadlay isnaha, waayo munqadica, yani reer Tamiim xaggooda ibdaal baa dhacay, waa la bedeli karaa xaggooda, ayago bedelka way banaynayaan, laakiin waa marjuux laga raajaxsan yahay. Markuu kalaamkii noqdo taam oo manfi ah, waa taam hayru muujab waayahay, bedel baa bannaan iyo wanasbu cala alistisnaa, laakiin waad ogaatay hadduu mutasil yahayna labada wejba way bannaan yihiin, bedelkaana raajixa. Hadduu munqadic noqdona, xijaaziyin waxayba leeyihiin waxaan nasbahay ma banaano. Tamiinna waxay leeyihiin labada weji waa bannaan yihiin, laakiin annasbu cala istisnaa baa raajix. Wain kaana alkalaamu, kalaamkii hadduu noqdo manfiyan, manfi hadduu noqdo, taaman oo taama, jaaza fiihi albadalu wannasbu cala alistisnaa. Wadalika naxwu qowlika weeye: maa qaama axadun ma kicin ilaa zaydun wa ilaa zaydan. Ilaa zaydun waa bedelkii, wa ilaa zaydanna annasbu cala alistisnaa wey, waa kii laga rajaxnaa wey. Ay maa facaluuhu ilaa qaliilun, ilaa qaliilan, labadu waa la aqriyay soo ma? Waa qiraa'ataani. Ay maa facaluuhu may samaynin ilaa qaliilun waa bedel oo wowdaa laga bedelaya faacilka, ilaa qaliilanna annasbu cala istinaa wey, haddii laga raajixsanaa wey. Waa mutasila daminka kalaamka hadda waa mutasil. Marka wain kaana alkalaamu, kalaamkii naaqisan, naaqis hadduu noqdo, kalaamku waa naaqis, kaana calaa xasabi alcawaamili buu noqon. Oo naaqisku waa maxay? Waayahay, mustathnaa minhugii lama sheegin, waana manfi oo nafyi baa galay, naaqis baa yidhaha kalaamkaas. Istisna mufaraqaha lagu magacaabaa. Waxaa la dhihi kaana wuxuu noqonayaa calaa xasabi alcawaamili. Kaana calaa xasabi alcawaamil maxay tahay? Ilaa waxa ka horeeyo waxa ka dambeeya ilaa ayuu faaruq u yahay. Ilaa waxa ka horreeya unbaa la fiirin. Hadduu marfuuc doonayo waa loo geli, ilaa wixii ka dambeeya waa la geli. Hadduu nasbo doonayo waa la nasbin, hadduu jar doonayo waa la jari. Ilaa marka waxay tahay ma jiro, waxay tahay ma jiro. Kalaamka mufaraq baa la yidhahdaa oo ilaa waxa ka horreeya, caamilka ka horreeya wuxuu faaruq u yahay ilaa waxa ka dambeeya inuu ku camalfalo, wuxuu raba u qaato. Wain kaana alkalaamu naaqisan hadduu yahay, kaana wuxuu noqonayaa calaa xasabi alcawaamil. Musnaa minhuguna lama sheegin, nafyina wuu galay, soo maaha? Waaka naaqisaha la yidhahdaaye, mufaraqna waa la yidhahdaa. Ilaa waxa ka horreeya, caamilka ka horreeya wuxuu faaruq u yahay oo u fara bannaan yahay, u fara maran yahay ilaa waxa ka dambeeya inuu ku camalfalo. Wadalika naxwu qowlika wey: maa qaama ilaa zayd. Maa qaama hadda wax musnaa minhu oo la sheegay ma soo qaamadan hadda faacil bayba rabtaawo side. Maa qaama ilaa zaydun. Wamaa ra'aytu ficlii faacil baa horeey, ilaa zaydan mafcuul bay rabtaa soo mafcuulusi. Wamaa marartu ma soo marin ilaa bizaydin. Ilaadi marka waxay taraysa malaayada waa mulqaat laa camal laha, meesha iska taallaa, waxba kuma sugna. Ilaa mustasnihii lagu soo isnooday saasuu noqonaya xukunkiisu. Saddexdaa nooc buu noqon. Wa ama almustathnaa bigayru iyo wasiwan. Wa ama almustathnaa kii lasoo isnooday bikayru iyo wasiwan iyo wasuwan iyo wasawaa'in fa majruurun weeye laa gayr. Ko gayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaa, siwan biluqaatihaa iyo kayru wixii lagu soo isnooday weligiiba waa majruur bu. Waay sababtu waa maxay? Bikayru iyo siwaa weligoodba ilaafay laazimaano, wixii ayaga ka dambeeyey mudaaf ilayhim bay ka dhiganayaan, waa majruur. Oo mustatnihii lasoo isnooday waaba majruur miya? Waa iska jaran yahay.
Xukunka istinahana xaggeen u raadinaa oo nasbaha iyo bedelka iyo hadda aanu sheeg sheegayn, hayru ra'deeda iyo siwan aakhirkeedaa laga fiirinaya. Xukunka hadda aan soo marayni oo isnuhu lahaa hayruda iyo siwantaa la saari, oo kalaamku hadduu taam muujaba noqdo, hayru iyo siwan waxaa nasbahayn kuma banaan. Taam hayru muujaba hadduu noqdona, bedel iyo annasbu yani cala alistisnaa'i baa banaan, adoo mutasil iyo munqadic u fiirinayo. Hadduu kalaam naaqisa noqdona, bixasabi alcawaamili buu noqoni. Xukunka hadda ilaa aan kusoo maraynay, hayru ra'deeda iyo siwan aakhirkeeda ka fiiri. Siwantaas waa lagu qadaraya, iyada waa maqsuur, iclaamka lagu qadaraya, sawaaunta buu ka muuqanaya, inta kale waa lagu qadari. Oo maxaa dhihi? Qaama alqawmu, kalaam taam ahoo muujaba soo maha. Qaama alqawmu gayra zaydin siwaa zaydin, waxaa nasbahay ma banaan. Qaama alqawmu gayra zaydin siwaa zaydin, ama mutasil ka dhig ama munqadic ka dhig, gayra ximaarin iyo siwaa ximaarin waa isku mid, waxaa nasbahay ma banaan. Taam hayru muujaba hadduu noqdon, maa qaama alqawmu gayru zaydin gayra zaydin, bedel iyo annasbu cala alistisnaa waa ku banaanayd, xukunkii mari dee. Siwaa zaydin, siwaa zaydin, labadii waa ku qadaran tahay, bedelkiina waa ku qadaran yahay, annasbu cala alistisnaa waa qadari, siwaa ciraab ka daahir maayo, ka muuqan maayo. Hadduu noqdo kalaamku naaqisna, kaana bixasabi alcawaamil. Maa qaama gayru zaydin, wamaa ra'aytu gayra zaydin, wamaa marartu bigayri zaydin wa siwaa zaydin, de siwaana waa la mid. Khalaas, xukunkii halka ahaa mari umis. Waama almustasnaa bigayru iyo wasiwan, kii lasoo istisnooday iyo wasuwan iyo wasawaa'in, fa majruurun weeye laa kayr, weligiiba uu iska jaraya, mudaafileyhi buu noqon. Xukunkii isnahan halkaa ka raadi, ra'da kayru iyo siwan akhirkeeda ka raadi halkaas. Walmustasnaa kii lasoo isnooday bikhalaa iyo wacadaa iyo waxaashaana, yajuuzu nasbuhu wa jaruhu. Wadalika naxw qowlika qaama alqawmu khalaa zaydan wa zaydin wacadaa camran wa camrin waxaashaa bakran wa bakrin. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxaa lagu soo isnooday, marna waa la nasbin, marna waa la jeri. De kuwan waxaan idhi marna afcaal bay noqdaan, marna xuruuf bay noqdaane. Waxa ka dambeeya haddii la nasbiyo, markay afcaasha noqdaan, waxa ka dambeeya mansuub buu noqoni, mustatnihii mansuub buu noqonoo mafcuul bay u qaadanayaan. Qaama alqowmu, qowmkii baa kacay, khalaa zaydan, zaydka khaali ah, khalaa ka khaali ah, huwa bacdu qowmkaas. Mafhuumka laga fahmaayey meesha faacilku wuxuu noqonayaa bacdi oo laga fahmaayey qoomkaas. Qaama alqowmu, qoomkii baa kacay, khalaa ka khaaliya huwa bacdu qowmkaas zaydan, zayd waa ka khaali, zaydanka hadda mafcuul bay u qaadanaysa, waa mansuub buu noqonaya, ficil baad ka dhigtay markaas ama xaraf jaar baad ka dhigay oo qaama alqowmu, qoomkii baa kacay, khalaa zaydin, khalaa zaydin, zaydka khaali ah, khalaa waa xaraf jaar, zaydinna waa majruur ay bikhala, jaari majruurkaasa hadda isna noqonayo. Cadaa camran iyo wa camrina waa la mid, waxaashaa bakran wa bakrina waa la mid, wahaakada saasuu noqonaya. Marxaban. Marka wixii lagu soo isnooday khalaa iyo cadaa iyo xaashaana, wixii lagu soo isnooday saasuu noqonaya wey. Mar hadday afcaal noqdaanna, mar haddii la nasbiyo, waxa ka dambeeya la nasbiyo, afcaal unbay u caynoobi, afcaal bay u caynoobayaan. Marxaban. Haddii la jirana waa xuruuf jaaride, waa iska caadi, saa unbaad ku wadaysaa. Wa ama khalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa, fain nusiba biha fahiya afcaalun, kama fii qowlika qaama alqowmu khalaa zaydan wacadaa camran, fakhalaa ficil maadi wey, wazaydan iyo wacamranna mafcuul wey, wakadaa xaashaa. Fain jararta biha, haddaad wax ku jartana, fahiya xuruufu jarin wey, kama fii qowlika khalaa zaydin wacadaa camrin wacadaa zaydin waxaashaa zaydin.
Wa maxalu hada maa lam tadkul calayha mal masderiya, maa masderiya haddaan la gelinin wey. Marka lagu leeyahay ama afcaal bay noqdaan ama xuruuf bay noqonayaan, waa markay maa masderiya aysa gelin. Wa ilaa tacayana nasbu, nasbaa caynoobi, kamaa fi qowli shaacir: alaa kullu shayin maa khala laha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. De maa masderiya haddii la geliyo ficil bay u caynoobaysaa, xaraf lagama dhigi karo, lianna alxarfa laa yadkhulu alxarfa. Maa masderiya waa xaraf, khalaadii xaashaadina, yani khalaa iyo cadaadina xaraf lagama dhigi karo, lianna alxarfa laa yadkhulu xarf, xaraf xaraf ma gale. Marka waa inay afcaal noqdaan. Alaa kullu shayin, shay kulligii, maa khala laha ilaahay ka khaaliya, baadilun wey. Wixii ilaahay ka soo haro o dhanba waa wax zaa'ilahoo zuuli doono, waa baatil. Macnihiis waxaa weye wax haabita maa. Wa kullu naciimin, nicmo kulligeed, laa maxaalata shaki ilaan zaa'ilu tii zuulayso. Nicmo kasto iyo raaxo kasto tii tegeyso. Labiid ninkii la dhihi jiray hadalkiisibuu ka mid ahaa wey. Asdaqu kalimatin qaalaha shaaciru kalimatu Labiid: alaa kullu shayin maa qala llaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il, wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'il. Nicmada jannadaa lagu busheeyey baa la dhihi jiray. Wa kullu naciimin, nicmo kulligeed, laa maxaalata shakila-aan zaa'il. Nicmada jannada mayzuuli maya. Wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun. Ay, waxaa looga jeedaa nicmo kulligeed laa maxaalata zaa'ilun, yani zawaal bay aqbalaysa. Hadda jannada khuluud baa, yani nicmadeeda iyo waxeeda waa khuluud baa loo abuuray, laakiin ya zawaal baa ka mustaxiil ah ma la oranayo, ma la oranayo. Nicmo kulligeed waxaa ku banaan zawaal baa ku banaan. Marxaban. Baabu laa dheh, halkaa kaga baxay silihii oo baabu laa, laa buu u baab yahay, allatii tacmalu camala ina, laadii oo camala ina camal falaysa wey. Baabu laa, baabu camali laa, laa camalkeedii buu u baab yahay. Iclam ana laa tansibu nakiraat bigayri tanwiinin idaa baasharat nakira walam tatakarar laa. Saas markuu cadaynay. Iclam ana laa tansibu nakiraat, nakirooyin bay nasbini oo ismigeeda iyo khabarkeedaba nakiray noqon, bigayri tanwiinin, lamana tanwiininayo. Laa rajula baa la iska dhihi idaa baasharat nakira, waa markay la baashirta hadda ow nakirada ismigii ayada ismigeeda waa inaan la kala dhex gelin. Idaa baasharat laa allatii tacmalu camala ina wey laada meeshan aan ka gelin. Naafiyatu liljinsi baa la yidhaha laada. Horta laada waa naafiyo, shuruud bay leedahay laada. Fiira, toddoba shardi baa loo shardiya markay camalkan camal falayso. Markay ismiga nasbinayso khabarkana godayso, tacmalu camala ina weeye, tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Ina waada weyn camalkeeda. Toddoba shardi baa loo shardiya. Naafiye inay tahay baa shardi. Liljinsi waa inay anfinayso jinsigii dhammaabay dabada ka maray. Laa rajula bidaat cala tansiisi, weliba nafyiga waa inay ku caddahay baa rabay, muxtamil maaha, waa cala tansiis, waa inay ku caddahay nafyiga. Macmuulataynkeedu waa inay nakirata yihiin, ismigeeda iyo khabarkeeda labadu waa inay nakira yihiin. Macrifo kuma camalsila, kuma camalfali karto. Ko idaa baasharat nakira buu ku yidhi, ayadiyo ismigeeda waa inaan la kala dhex gelin, walow khabarhaba Allah ka dhigay inuu kala dhex galo lama ogola. Haddii khabarkii lasoo hormariyo ismiga ayada la kala dhex dhigo, khalaas, ma camal falaysa. Xaraf jaar waa inuuna gelin, xaraf jaar waa inaan la gelin, waa inayna soo noqnoqonin laa. Shardigaas waa shardi jawaaz baa laiska yidhahdaa, laakiin waa inayna soo noqnoqonin laa. Hadday soo noqnoqoto icmaal iyo ilqaa labaduba ku banaanaan, in la camal siiyo la iska daayo ya. Marka Laa naafiya niri horta naahiyadii baa bixi. Laadi naahiyada ahayd ee ficilka mudaaric jazminaysa, jawaazinta ficilka mudaaric ka mid ahayd. Marxaban, taasaa waxay midii zaa'idada ahaydna way bixi. Laa zaa'ida, maa manacaka anlaa tasjuda oo kale. Laadaa waa silaa la yidhaha hadda, waa zaa'id. Qur-aanka waa silaa la on kala maray, waa iska zaa'ida wey macnaha. Ko liljinsi baa dhinihi, laa naafiya liljinsi, waa inay jinsiga dhan anfinaysa. Laa rajula fi daari haddaad tidhahdo, wax jinsu rajul la yidhahdo dhan ba daarta kuma jiro. Hal iyo laba iyo mid wax ku jira oo male jinsu rajul, nin oo dhanba kuma jira meesha. Waa naafiya liljinsi. Laada wuxdada la yidhaahdo oo wuxdada anfinayso, taasaa baxayso oo tacmal camallaysa wey ayadu. Laa rajulun fi daari, wuxdaa la yidhahda taas. Laa rajulun fi daari, nin daarta kuma jiro, bal rajulaan iyo rijaal baa laska dhigi karaa. Rag badan iyo laba nin way ku jiraan meesha waa la dhihi karaa, laakiin hal nin anugu meesha kuma arag ma dhihi karta. Taa wuxdaa la yidhahdo, wuxday anfisaay oo tacmal camallaysa wey taas. Macmuulataynkeeda waa inay nakiro yihiin, labadu waa inay nakiro noqdaan baashan, ismigeeda iyo khabarkeeda. Macrifo kuma cadfasho laada. Ayadiiyo ismigeeda waa inaan la kala dhex gelin oo idaa baasharat nakira buu ku yidhi, waa inayn yani la kala dhex gelin, walow khabarkeedaba Allah ka dhiga. Hadduu kala dhex galo, khalaas, ma camal falayso. Xaraf jaar waa inuu gelin waayo. Ji'tu bilaa zaadin iyo qadibtu bilaa shayin, qalibtu bilaa shay baa iska carooday iyo ji'tu bilaa zaad. Xarafkaa jaar mar hadduu galo ma camal falayso. Marxaban, waa inayna soo noqnoqonin, la waa inayna soo noqnoqon, sarfu jawaaz weeyaan la yidhaha taas lagu safray. Marka sida adigoo waxaa tidhahdaa iclam, ogow, ana laa midda la yidhaahdo tansibu nakiraati, nakirooyinkii bay nasbin. Nakiraadka la sheegay waa ismigeeda iyo khabarkeeda, ismigeeda iyo khabarkeeda nakiratayn bay noqonay. Marka ismigeedi way nasbin, yani way nasbinaysaayo, waa nakiray qaadanaysaa, ismi ka dhiganaysa. Marxaban, bigayri tanwiinin bay nasbisaa nakirada, bigayri tanwiinin. Laa rajula fi daari, laa rajula baa la dhihi, lama tanwiininayo. Waase idaa baasharat nakira, shuruudii wuxuu ka idaa baasharat nakira, nakirada hadday la baashirto waa inaan la kala dhex gelin. Laa rajula fi daari, laa fi daari rajula lama ogolo. Hadday khabarka uu soo kala dhex galo, fi daari hore soo mariyo, waa la camal tiri. Laa fi daari rajulun baa la dhihi, khalaas, ma camal fali karto. Idaa baasharat nakira oo walam tatakarar laa, laana aysa soo noqnoqonin. Hadday soo noqnoqoto, icmaal iyo ilqaa labada ku banaan, in la camal siiyo iyo in la camal halleeyo, labada ku banaan. Marxaban, walam tatakarar laa, saasay noqon. Marka laada shuruudda markay qaadato, ismigana way nasbini, khabarkana way geli. Marxaban, saasuu noqonaya. Marka mansuubaadkii baan tirinayna, ismillah hadda wuxuu ka mid yahay mansuubaadku ka mid yahay, kuwa la nasbinayo ayuu ka mid yahay. Laa markaan marayno ismigeedu waa mansuub aan leenahay. Baabu laa iyo munaado oo noo imaan doono baabka dambe ah. Mufrad waa taqaanaa hade, maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf buu ahaa ismigeeda. Marka hadduu mufrad noqdo ismigeeda, waayahay, mufrad iyo maxaa loo kala qaadaya? Hayru mufrad. Mufradkeeda maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf waay. Mudaaf iyo shabiihan bilmudaaf. Shabiihan bilmudaaf maxaa la yidhaha? Mudaafka mudaaf ilayhigaa yaa daba socdoo la raaciyey, macnihiisana wuu taam yeelaya. Shibu mudaafkana waxa weeye shay-un min tamaami macnaa, shay macnihiisa taam yeelaya daba socdo, mudaaf ilayhina anayn. Laa xasanan wajhu iyo ay marxaban, laa xasanan wajhu, ay yaa raxiiman bilcibaad. Marxaban, Shay saas ah la dabageliyo, yaa daalican jamalan, yaa daalican jamalan, yaa xasanan wajhu, yaa rafiican bilcibaad. Wakaa shay mudaaf, shay mudaaf, mudaafan iyo shabiihan bilmudaaf, wixii aan ahayn baa mufrad la yidhaha. Marka laada ismigeeda waayahay, marxaban, caadi baa loo nasbinaya. Wixii alle wixii baabuciraha markii la jooga lagu nasbin jiray baa lagu nasbinayaa. Mufradka caadiga hadduu yahay fatxa lagu nasbinayaa, musana hadduu yahay ya baa lagu nasbinaya, jamc mudakar saalim sidoo kale, jamc muannas saalim hadduu yahay kasraa lagu nasbinaya, wahaakada. Ciraabka caadigeed baad marinaysaa, yani waa lagu binaynaya. An ka hadlay laada ismigeeda waxaa loo kala qaadi mufrad iyo kayr mufrad baa loo kala qaadi. Mufrad hadduu noqdo waa mabni, waa la binayn. Maxaa lagu binayni? Ya waxaa lagu binaynaya wixii lagu binayn jiray, yani lagu nasbin jiray markuu joogay baabu ciraaq. Mudaaf iyo shay mudaaf hadduu noqdona waa mansuub oo waa la nasbin. Saasuu leey. Fiir hadda misaalka, naxwu laa rajula fi daari, laa rajula ma ahaanin fi daari. Fain lam tubaashirha, haddayna la baashirin, wajaba rafcu baa waajibi, wa wajaba waxaa waajibi tikraaru laa, laa in la soo celceliyana way waajibaysaa. Naxwu laa fi daari rajulun wala mra'a, laa fi daari rajulun wala mra'a. Marxaban, saasaa leeyahay. Laa rajula fi daar, laa rajula, laa ismigeedi weeye, fi daarina waa khabarka. Misaalka wakaa. Fain lam tubaashirha, haddayna la baashirin oo nakiradii ayadaa la kala dhex galay ayadii ismigeedii, wajaba rafcu baa waajibi, wa wajaba tikraaru laa, laa in la soo celceliyana waa waajib. Naxwu laa fi daari rajulun wala mra'atun. Waa la godi oo waa la camal haleeyey, tikraarna wuu waajibay, la soo celceliyey. Laa fi daari rajulun wala mra'atunna maaha. Wa in takararad, hadday soo noqnoqoto, jaaza icmaaluhaa wa ilqaa'uhaa, in la camal siiyo way bannaan tahay, ilqaheeduna way bannaan tahay in la camal haleeyo. Icmaal iyo ilqa labadu banaan. Shardi waa shardi jawaaz markaa la laa rajula fi daari wala mra'atun. Wain shi'ta, haddaad doonto, qulta waxaad dhihi laa rajula fi daari wala mra'ata. Ilqa iyo icmaal baa labadaba banaan. Laa rajula fi daari wala mra'ata. Wain shi'ta qulta laa rajulun fi daari wala mra'atun. Kaa doonta hadii kartaa. Marka sidaasoo kale markii loo soo celceliyo, haddee laada hore waxbaa ku banaanaanayo, midda dambe awjuh baa ku banaanaanayo. Awjuhdeedaas marka icmaal iyo ilqaa ku banaan lagu leeyahay, yaa dhowr wej bay noqon doona. Laa rajula fi daari wala mra'a, laa xawla walaa quwa oo kale. Ya laada hore haddaad camal siiso, laa rajula fi daari aad tiraado, midda dambe saddex wej baa ku banaan. Laa rajula fi daari wala mra'atun wala mra'ata wala mra'atan baa ku.